Nabadda wadayaal dhammaantiinba, mar kale kusoo dhawaada qodob wareedkeena aan ku falanqeyno qodobka ugu weyn warkeena oo aynu kaga hadli doono warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Jabuuti ay ku wada yeesheen labadii wufuud ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Biixi iyo Farmaajo. Communiquegii ama warmurtiyeedkii shirkaasi kasoo baxay xalay oo lagu sheegay qodobo dhowra oo uu ugu weyn yahay isdhexgal wax lagu sheegay iyo sidoo kale iskaashiga dhanka ammaanka labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobkaasi ayaanu falanqeyn doonaa oo aynu isdul taagi doonaa, waxaana inala jooga stuudiyaha koowaad ee uu ku leeyahay telefishinka Sahan magaalada Hargeysa Doctor Maxamed Xirsi oo ka faalooda siyaasadda iyo arrimaha bulshada, sidoo kalena falanqeeya xaaladaha Geeska Afrika. Waa tahay, sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa inaad waktigaagana siiso ood nala wadaagto. Ugu horeyn doctor, si guud warmurtiyeedkan iyo filashadii labada geesoodba ee shirka oo aada diiradda loogu hayay dhammaanba deegaanada Soomaalida, ma isu dhigmaan?
Isuma dhigmaan. Inkasta oo qofka bilowgii la socday, si dhow la socday ama aada uga fikirayey siday wax u socdaan iyo siday ku dambeyn karaan, laga yaabo inuu filan karayey, laakiin haddana aragtida guud ee bulshada isuma dhigmaan. Waxaan odhan karaa warmurtiyeedkan soo baxay waa warmurtiyeed siyaasi ah oo inta dan siyaasadeed laga leeyahay ay ka badan tahay inta uu sido qiime heshiis oo ay laba dhinac ku heshiiyeen. Sababtoo waxa weeyaan waxay qodobada ku qoran kuwo fara badan lama odhan karo waa heshiis dhammaystiran, waxaa la odhan karaa waa waddo heshiis loo mari karo. Qaar fara badan oo kamidii waxa ay ku qornaayeen heshiisyo hore oo la gaadhay. Marka wax cusub oo weyn oo aniga iiga muuqda runtii ma jiraan. Marka la eego wafdiyadii ka qayb galay, labada dhinacba uga qayb galay heshiis shirkan, iyo dalalka deriska iyo ajaanibtii kale ee dalalka shisheeye u joogay intaba, yani wax intan ka weyn bay bilowgii bulshada iyo dadweynuhu ay ka filayeen, laakiin ma dhicin. Waxaa soo baxay warmurtiyeed ka habsaamay shirkii markuu dhammaaday laftarkiisu, oo markuu hadda soo baxayna wax cusub oo dadku ay filanayeen amaba wax weyn oo runtii si gaara looga hadla aanu ku xuseen. Waxaa laga yaabaa in qodobada qaarkood inay u baahan yihiin in la isdul taago oo la eego siday u suura gelayaan amaba macnaha ay leeyihiin marxaladdan hadda la joogo, ama la isweydiiyo ma jiraan qodobo ka muhiimsana oo ay ahayd in heshiis laga gaadho ama laga wada hadlo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Bal guud waxaynu si gaara isku dul taagi doonaa, doctore, qodobka isdhexgalka oo warmurtiyeedka lagu sheegay inaan la siyaasadeen isdhexgalka labada geesood dhanka dhaqanka, dhaqaalaha, waxbarashada, sboortiga. Arrimahaasi marka laga yimaado ereyada ku qoran warmurtiyeedka, akhrintaada ka aqooyen ahaan iyo sadarada waxa ka hooseeya talow maxay noqon karaan?
Horta runtii sida uu u qoraya erey ahaan waxa weeye waa in aan waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, isdhexgalka bulsho ee aan siyaasiga ahayn aan la carqaladayn. Markaasaa deetana lasii fasiray oo dhaqanka iyo ganacsiga iyo fanka iyo isboortiga waxaas lasii geliyey. Waxaa isweydiin la markaa ma loo baahnaa taas in heshiis laga gaadho? Mathalan Somaliland iyo Soomaaliya ama waa toos, Hargeysa iyo Muqdisho waa isku furan yihiin, dadku waa isku socdaan, ganacsiyaan bay isugu socdaan dhinaca fanka, waxay isugu socdaan dhinaca bulshada, dhinaca aqoonta. Wax carqalada oo runtii ay dadku ka wajahaan xaggan iyo xagga midna ma jirto. Marka qodob halkan lagu qoray, yani waxaad moodaa in loogu talagalay in lagu buuxiyo space lagu buuxiyo, laakiin heshiis aanu ahayn. Waxa laga heshiiya waxa la isku khilaafsan yahay. Aniga sanad ka hor baan Muqdisho tegey. Waxaan u tegey arrin dhaqan iyo aqoon la xidhiidha. Halkan baan ka dhoofay si caadiya, Muqdisho aan tegey si caadiya, waqti caadi aan kusoo qaatay, dad asxaab qaaliya waqti fiican la soo qaatay, waa soo noqday, dad fara badan waa ila mid. Marka arrintaasi weligeedba may noqon waxay labada dhinac isku diidan yihiin. Laakiin waxaan filayaa qodobkan in dhinaca Soomaaliya ay soo qaadeen oo ay ugu talagaleen in la hoosgeliyo isu socodka siyaasiga oo siyaasiyiinta Somaliland ee ka soo jeeda ee Muqdisho jooga loogu talagalay ama la rabay in loo fududeeyo in halkan ay iman karaan, ka samayn karaan dhaqdhaqaaqyo siyaasiya, taasoo Somaliland diiday. Wasiirka xanaanada xoolaha wafdiga ka mid ahaa oo ka hadlayna arrintaa wuu taabtay markii wadahadalladu socdeen. Marka qodobkaasoo lasoo qaaday in meeshiisii wax lagu qoray in wax lagu heshiiyey, Ayuunbaa muuqata, laakiin wax laysku khilaafsanaa oo hadda lagu heshiiyey ma jiraan, sababta bulshada waa isku socotaa, weligeed ba isku socotay. Tan iyo sidii Somaliland madax bannaanida ku dhawaaqday, marna may dhicin in la carqaladeeyo isku socodka ganacsiga iyo dadka xiriirka gaarka ah leh, qaraabada iyo, maxaanku idhahdaa, cultureka iyo aqoonta midna.
Waa tahay, iyadoo sidaas jirto, markaa maxay tahay xikmadda ku jirta in warmurtiyeedka lagu soo daro? Maxaa hulaaban ee qarsoon?
Waxaan is leeyahay waxba halkan kuma qarsoona. Horaan u sheego, waxaan waxa heshiiskani macnaha siyaasigu leeyahay baa ka badan inta uu macnaha heshiis amaba qiime heshiis uu leeyahay. Dad fara badan baa, dhinacyo badan baa dana siyaasiya ka leh markan oo kale. Matalan dalka dhexdhexaadinaya wuxuu leeyahay dana siyaasi uu ka leeyahay inay wax soo baxaan si aanay u muuqan in hawshii uu qabtay lagu fashilmay oo aanay waxba ka soo bixin. Wufuuddii labada dhinac laftarkoodii ee ku jiray wadahadallada muddada, marka ay dhammeeyaan waxay u baahan yihiin dadka inay wax ka soo baxeen hawsha ay maalmaha ku jireen. Marka ujeeddada weyn ee laga leeyahay qodobada noocan oo kale waa dan siyaasi. Dunida oo dhanna way dhacdaa dhinacyada marka la dhexdhexaadinayo haddii ay isku mari waayaan wax, ugu dambeyn waxaa loo ballamaa kulamo dambe, waxaana lagu qanciyaa hadda in wax la soo saaro, la tuso miidiyaha iyo dadka, si aanay aragtida uu fashilmay iskudaygii iyo dhexdhexaadintii ama wadahadalka uu fashilmay looga ilaaliyo inay wacyiga dadka u gudubto.
Waa tahay, madaxweynaha Somaliland oo hogaaminayay wafdigii uga qayb galay Somaliland shirkaasi, markii uu kusoo guryo noqday caasimadda si weyn baa loo soo dhaweeyey oo dadweynuhu iskugu soo baxeen. Warmurtiyeedkan soo baxay iyo, maxaan ku dhahda, aragtida xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani oo ku tilmaamay in xukuumadda Biixi ay caadifad iyo guulbeeneed wuxuu ku tilmaamay ay ku maalayaan bulshada, arrintaa sideed u aragta adigu falanqeeye ahaan?
War waxaan is leeyahay soo dhoweyntii madaxweynaha iyo muudhkii guud ee dadweynuhu tan iyo maalintii koowaad ee uu shirku furmay lama xidhiidhin communique hadda soo baxay oo in badan ka dambeeyey. Waxa uu la xidhiidhay filashada dadka sida uu shirku ugu bilowday oo filanwaa ku ahaa. Maalintii uu dhacayay, maalintii ka horreysay ayay bulshada Somaliland ka war heshay in madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha Soomaaliya uu kula kulmi doono Jabuuti. Keligii aanu noqon doonin, madaxweynaha Soomaaliya ay helin doonaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, uu iman doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti uu martigelin doono, Somaliland uu raaci doono guddoomiyaha guurtida iyo wasiirro culculus. Marka wafdiga intaa leeg ama isu imaadka intaa leeg, dadku markii hore waxay ku abuurtay warwar ah maxaa ka soo bixi doona ama maxaa loo socdaa. Warwarkaa bilowgii abuurmay, khudbaddii madaxweynuhu uu meesha uu ka jeediyey baa wax badan runtii dadka ka baabiisay warwarkii, tustay arrintii ay ka warwarsanaayeen oo ah laga yaabo in heshiis degdega oo aan laga fikirin ama waqti aan loo helin oo Somaliland qadiyadeeda wiiqi kara in la gaadho. Arrintaasay meesha ka saartay khudbaddii madaxweynuhu. Waxaanay u muuqatay khudbadda keliyaata ee laba dhinac oo ishaya oo wafdi oo dadka intaa culays kaali meesha isugu yimaadeen, hadalladii laga jeediyey meesha, hadalkii ugu miisaanka cuslaa oo u dhigmayey isu imaatinka intaa leeg ayaa madaxweynuhu ka jeediyey. Marka taasaa keentay dadku inay soo dhoweeyaan. Akhriskayga waxaan is leeyahay ugu horreynba shirkan iyo communication ka soo baxay bilowgaba inaanay islahayn. Waxaan filayaa in ujeeddo kale bilowgii in ay jirtay oo gaar ahaan dhinaca xukuumadda Soomaaliya iyo dalalka gobolka ee qaarkood saaxiibka leeyihiin in ay doonayeen inay ka gaadhaan heshiis degdega wax weyn ka bedela qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi oo loo isticmaali karo, waan ognahay hadda doorashadii baa soo dhow Soomaaliya, mar kastana waxaa la isku qabsadaa qaabka doorashada loo gelayo iyo kiiska Somaliland waxa laga yeelayo. Marka heshiis hordhac ah in Somaliland lala galo, kadibna xagga koonfurta lagaga ololeeyo in wadahadal uu bilowday Somaliland, sidaa awgeed la rabo in doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhici doonta ay Somaliland lala gaadho heshiis ay kaga qayb gasho, marka dib loo dhigo. Marka qorshe noocaasi inuu jiray ayaa loo badinayaa, kadibna ay u suuro geli weyday oo ay keentay halkii Somaliland ay ka bilowday markii la isku yimid doodda, halkii ay ka bilowday inay carqaladaysay. Taasaa keentay in madaxweynaha Soomaaliya hore uga safro, ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hore uga noqdo, kadibna la sameeyo guddi heer wasiiraayo wadahadaladii caadiga ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya awalba ku jiri jireen halkii laga sii wado.
Waa tahay, markaynu geedi socodka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dib u yara milicsano, 2012-kii madaxweyne Silaanyo xukuumaddiisii Shir weyn oo dowladda Ingiriisku qabanqaabinaysay ayaa ka dhacay London. Wadamo badan oo afartameeyo kor u dhaafay baa kasoo qayb galay. Khudbad buu ka jeediyey. Dadka siyaasadda iyo arrimaha geeska iyo siyaasad bulsheedka Soomaalida falanqeeya aad bay isu weydiinayaan, iyadoo shirar noocaasiba jiray, shirkani muxuu daaran yahay, diiradda intaa leeg amaba danaynta intaa leeg labada dhinac xaaladan kusoo beegay?
Waxay ku kala duwan yihiin shirkii London ee 2012-kii waxaa baan filayaa, shirkaasi looma qaban Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaas waxaa loo qabtay dhinacyada Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamuladeeda. Ingiriiska oo shirkaas qabanqaabinayay waxa uu daneeyey inay Somaliland ka qayb gasho. Way diiday Somaliland ay ka qayb gasho. Wadahadalkii Somaliland iyo Ingiriiska ee ku saabsanaa ka qaybgalkeedaas baa wuxuu keenay inay Somaliland ay ka qayb gasho qaab gaar oo ka duwan maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland kelmad la siiyo uu Somaliland qadiyadeeda kaga jeediyo meesha. Marka intaasay ahayd, laakiin waxaana loogu daray communique ka soo baxay in Somaliland iyo Soomaaliya u furmaan wada hadallo. Marka Somaliland intaasunbaa ka khuseysay, laakiin shirkaasi maba ahaynba ujeedadiisu mid loo qabanayo Somaliland iyo Soomaaliya. Kan wuxuu kaga duwan yahay waa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa loo qabanayay, waana noo kii ugu cuslaa ee ay ka qayb galeen dalalkii ugu badnaa, weliba levelka ugu sarreeya oo ah heerka head of stateska.
Waa tahay, doctor, gabagabadan kusoo dhawaanay arrintan. Wadahadalladu kolleyba waxay biyo meel godan bay iskugu timaadaa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxay kusoo biyo shubanayaan in ama la kala gurto ama dib si miir qable wax loo wadaago, labada dhinacba siday doonayaan. Ma is leedahay siyaasiyiinta hogaaminaya ee majaraha u haya siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya kartidaa way leeyihiin inay gaadhaan go'aamadaas?
Horta haddii wada hadalla la gelaya, markasta waa waxbaa ka soo bixi doona ugu dambeynta. Waa in cid walba ku tala gasho. Siday doonaan ha u adkaadaan, waqtigay doonaan ha qaataan, ciday doontaana ha hogaamiso. Waxay u baahan tahay in la helo cid awood leh, kartideedii la oo dhexdhexaadisa, waxna damaanad qaadi karta. Marka tii ka soo baxdaba, yani haddaad gar tegayso ama aad garramayso, waa inaad ku tala gasho natiijada in laga heli karo iyo inaad heli kartaba. Haddii hoggaanka labada dhinac ee waktigan la joogo, horta way adag tahay, wakti kasta oo kale way ka adag tahay in heshiis ay labada dhinac waktigan ay gaadhaan marka hoggaanka la eegayo. Waxaan ku sababeynaynaa in dhinaca Somaliland, hoggaanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waa nin veterana weeye oo ciidanka ka soo galay nolosha, halgankii jabhadeed muddo dheer kusoo jiray, noloshiisa intii dambe oo dhan ku qaatay Somaliland iyo siyaasaddeeda. Qadiyadda Somaliland marka la joogo garabka ugu fog ah. Marka arrimo way adkaanaysaa in arrimo Somaliland uga baahan tahay inay tanaasusho amaba ay dabacsanaan muujiso in xilligan uu madaxweyne Biixi joogo in la helo way adkaanaysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waa nin dhalinyar ah, waa nin waqti badan qurbaha kusoo qaatay, waa nin ay Soomaaliya ugu dambeysay xilligii kacaanku, waa nin ay ka muuqato nafsadiisa in uu loyalty badan amaba uu janjeer badan oo nafsiga u hayo dowladdii kacaanka, oo ah dowlad xoog weyn oo cid kaste muquunisa.
Waxaad ka wadaa, waan filayaa, wuxuu niyad u hayaa dowlad dhexe oo dalka wada maamusha.
Oo tii kacaanka oo kale ah. Marka tasarufaadkiisa laga garanaya, waxaad ka garanaysaa maamul goboleedadii federaalka Soomaaliya heshiiska kula ahaa dowladda dhexe oo gebigooda uu ka shaqeeyey intuu madaxweynaha inuu wiiqo. Yani marka nin nidaamkii federaalkeed xukunka dhexe ee dhexda ku xoogan loogu talagalay in lagu furfuro carqaladaynaya oo doonaya inuu dhexda kusoo ururiyo qadiyad Somaliland sida Somaliland oo kale gooni isu taaga, waxaan isleeyahay inaanu u dabacsanayn. Marka marxaladdan hadda lagu jiro oo Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi, dowladda federaalka Soomaaliyana uu hogaaminayo Farmaajo, waxaan isleeyahay way adag tahay in la gaadho heshiis.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Doctor Maxamed Xirsi oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo tan geeska Afrikaba. Barnaamijkeena gaaban ee falanqeynta warkuna intaas ayuu inagaga eegyahay, daawadayaal.